Wakafa. Assalaamu calaykum guuladayaal, hamiin fayla ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka jiran weliba kumid ahaa waa xubno la xiriiran Iiraan iyo weliba weerar internetka ka qaadana xogta ololaha doorashada Mareykanka ee xubnaha xiriirka leleh madax waa ulhayka Mareykanka Joe Biden iyo musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee Donald J Trump. Taas weliba sheegtay shirkadda Google. Barnaamijka sinkana diblomaasi Iranian weliba uuse sheegay in markaasaytii Iiraan iyo la kulami karto weerar nukliyeere ah haddii iyo markaasaytii beegsata Israa'iil. Waliba saasata uus xusay in Iiraan dhigshay iyana diyaaringa tuwal kasto iyo la kulanta, islamarkaasna adoodiya ka kala soonta. Barnaamijka ayaa haysan ka gudbiyana qodobada kalena barnaamijka sinkaya wana ka gudbiya. Waliba kumid ahaa Israa'iil iyo waliba sacdood ka dambeyn lama weerar iyo diyaaradaha duuliyahan lahayna ku fuliyeen kajeysideen daanta galbeedka ee Falastiiniyiinta haysadan. Barnaamijka yahasin ka gudbiyana Donald J Trump qadka telefoonka kala hadlay Netanyahu usoo in sheegay in xalan hayna dagaal, islamarkaasna xabad joojintu soo ogolaada. Barnaamijka yahasin ka gudbiyana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaanna weliba uu sheegay inuusan obso ku gobo inuusan naftis markaasiti la dhaafsiiyey, islamarkaasna dilku absadahay Maraykanka saasan sheegay. Barnaamijka yahasin ku gudbiyana dowladda Libnaan weliba ay bilowtay inay diyaarida qorshaha gurmadka degdega haddii dagaal dhamaray Xisbullah iyo Israa'iil. Barnaamijka yahasin ku gudbiyana qodobadaasi warar kale yasinkaana barnaamijka Muro Caalamka minfay. Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka ee Horteelka Arlaadiya la darartanaa. Walhaykii maraydiya Mareykanka Donald J Trump haddana ee musharaxa xisbiga Jamhuuriga iyo weliba uusa teleefon kala duwahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, usoona sheegay in liro waqti uusa aqbala lahay xiliisa badroojiw ee markaasaytii in lakadeera dagaalka Gaza, usoona markaasaytii sheegay in ansixiya jeedinta kabaha korta wadahadalada Dooxa aan ku furmo doonaa wafuuda Qatar seedasa waa wafuuda Qatar, Masar, Maraykan iyo Israa'iil salan waa lahanbandhiga heliisa horseeda xabad joojin iyo maxaabiis la siiday. Maraykanka waliba uusa xulfuujin leeyaa Israa'iil walnuusa hadda aragahaya in sii dareera dagaal ee dhibaato weyn horseeda kora oo Israa'iil la kulanta, xilli Netanyahu uusa la kulmahay cadaadis gudaha ee oosan ku kooyahaya wasiirka difaaca, madaga sirdoonka iyo saraakiila militariga, hanasuna dhammaan si edlin sheegahaya qorshaha dagaalka iyo fikradaha Netanyahu in ay yihiin hanu guuldaro horseedan. Islamid cadaadiska hanjabaada Iiraan iyo Xisbullah iyo kaqasabaasa heliis lideera salanka baagsada weerar Israa'iil la kulamo korta. Barnaamijka Muro Caalamka la dareertan. Iiraan iyo saasaatow shabakada Almaweydeen ee Lubnaan iyo waliba iyo baahiday hadalka diblomaasi indhaladii Iiraan oo lakamaga dhawow Almusawfi oo sheegay in Iiraan lankahanjabi in iyo la kulmo doonto weerar nuclear ah haddii iyo waa weerar khasaare dhaliyo iyo kaqaada dalka Israa'iil waa dhulka Israa'iil. Osoon intaasi ka dari in Iiraan iyo bidi jawaabta waa biyaasi jawaabta ka habboon waa bidi jawaabta ka habboon hanjabaada, waana diyaarin atiin iyo xulafadii ka horseedan Israa'iil. Iiraan iyo waliba ka hanjagtay in kajawaabas dilkii toddobaadyadii hore waa dilkii toddobaadkii hore linjaysidii ayaan naxariisadaa madaga xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo ka dhihi Tahraan iyo ilaa iyo haddaan qaadna wal tallaabo oo jawaabe, iyadoo tan la xiriiriyaas in Iiraan sugahayta natiijada wada xaajoodka la karaadiyahay xili waa heliis abduroojiyo oo ku furma Dooxa meelasay oo saasaatow laku kulmiyahay waa la kulmahayta cadaadis la xiriir in kabaaqsata weerara argosyo iyo kaqaada Israel. Barnaamijka Muro Caalamka la dareertan. Kooxda xiriirka lale Iiraan waliba weerar internetka iyo ka qaadana xogta ololaha doorashada ulhayka Mareykanka ee Joe Biden iyo musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, sidii sheegtay shabakada Google. Iiraan iyo weliba haddana muuqata in iyo koran qaadahayta weerarada internetka iyo karaadiyaasha xogta iyo barnaamijyada siyaasadda musharaxiinta doorashada Mareykanka ee dhiyaasa bilo November, iyadoona dhowaan la shaaciyay in Iiraan iyo galantan galeen ololaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee Donald Trump markii uusa koox xiriir lalahaayeen jebiyeen Ko ku mid ee baraha USA xogta markaasiti ololaha Trump ka aruursadow. Barnaamijka yaa weli la dareer. Kamala Harrisna weliba eedan hanjeedii Donald J Trump saddex xildhibaan oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan iyana sheegtay in xilligiisu lahay kahayo weerara ee markaasaytii joogsin lahayna ka qaaday, isla markaasna warbaahinada ka aflagaadiyay. Harris iyo weliba Trump iyo ka eedaytay walyaabo badan.
He was president, Donald Trump handpicked three members of the United States Supreme Court because he intended for them to undo the protections of Roe v. Wade. And as he intended, they did. Now, in more than 20 states, there is a Trump abortion ban. Many with no exceptions, even for rape and incest. And be sure, if he were to win, he would sign a national abortion ban, which would outlaw abortion in every state, even Nevada. But we are not going to let that happen. Because we trust women. And when I am President of the United States and Congress passes a bill to restore reproductive freedoms, I will sign it into law. So I know the folks who are here. I know the people of Nevada. You are battle born. You are battle born. And if Donald Trump wants to pick a fight over our most fundamental freedoms, we say, bring it on. Bring it on. Bring it on. Because we're ready. We're ready. So, Nevada, generations, generations of Americans before us led the fight for freedom. Now, the baton is in our hands. Each and every one of us. So we who believe in the sacred freedom to vote will finally pass the John Lewis Voting Rights Act and the Freedom to Vote Act. And we who believe in the freedom to live safe from gun violence will finally pass an assault weapons ban, universal background checks, and red flag laws. So much is on the line. So much is on the line in this election. And understand, this is not 2016. This is not 2020. This time around, the stakes are even higher. And that's because last month, the Supreme Court of the United States basically told the former president that going forward, he will effectively be immune no matter what he does in the White House. But think about what that means. Think about what that means. So Donald Trump has vowed to be a dictator on day one if reelected.
Waayahay, guud ahaan weliba hantaa ka afmarana barnaamijkii Amuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Hamiinfa.